Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland hordhigay baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kula kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo la dhacay habsami u socodka suuqa caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada ku ganacsanaysay suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu mahadnaqay. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta hambalyo waxaa noo haya bogaadin wakhtiga oo ayaanta oo Sabtiya oo noo yimi xildhibaankii Ingiriiska oo noo doodayay oo Somaliland ugu yimi, oon sidaa hareeraha uga gallay, oon u mushxaradnay, oo gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan intaba aan ku soo dhoweynay. Annaga guul weyn iyo farxad bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda amniga dowladda hoose Hargeysa, waxaan suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee suuqa dahabka iyo suuqa sarifka iyo suuqa bacadlaha iyo suuqa lagu iibiyo alaabta dhaqanka, hidaha dhaqanka, aanu ku soo dhoweynay wafdiga Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriis ka socda, gaar ahaan xildhibaankii Gavin Williamson ee qadiyadda Somaliland uga doodayay baarlamaanka Somaliland ee baarlamaanka UK, qadiyadda Somaliland dhex geeyey. Si fiican baanu dhacay, dadweynuhuna aad si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Wafdigaas oo hogaaminaysa ay garwadaan ka ahayd Madaxweyne Aadna Aadan oo la socotay xubno wasaaradda arrimaha dibadda, duqa caasimadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo saraakiisha dowladda hoose. Si fiican bay noogu dhacay, dadweynuhuna si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinka mahadnaqayaa qolada saxaafadda in qadiyadda Somaliland ay gaadho heerka ay gaadho. Waxay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta suuqa weyn ee Hargeysa oo dhex yaalla dahabkii iyo doolarkiiba, oo suuqa lacagta aan lacagta cidi kor joogeyn, in dahabkii aan cidi ilaalin lahayn. Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen waftiga. Isagana waxaan u malaynayaa inuu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doono mar labaad Midowga Yurub iyo golihii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka UK.
Maanta waxaan soo booqday xildhibaankii Ingiriiska ahaa William. Aad baan u soo dhaweynay, dhaqankii Soomaalidana waan kusoo dhaweynay. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqdo, waana soo dhaweynay. Qadiyaddeena dee uu kor u qaadayna waan ku.